Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof Lunsaday Canshaqa. Laba xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa oo kala ah 580 iyo weliba 581. Labadan xalqadood xiise gaar ayay leeyihiin. Waxaad ku arkaysaan Baaqi oo dhaleyso cunugii inay helayaan gabadhii ahayd Saayi iyo weliba Firaad. Sidoo kaleetana Baaqi qorsheedii inay halkii kasii wado iyo farxadda qoyska. Filimsida Media dad ku cusubtaa subscribe saara, gambalagna iloomin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Xalqada 500 Firaad ayay ka bilaabanaysaa, waa xalqada 579. Firaad oo howshii wado, Baaqina ku caawinaya inay dhasho, xilli Baaqi xanuun badan ay dareemeyso, Saayina ay halkaasi si live ay u daawanayso, mar walbana halkaas ay ka dhiirigelinayso. Wuxuu la hadlayaa Saayi, wuxuu leeyahay qorshahan amaan ku guuldareysana. Wuxuu markaani la hadlayay sidoo kaleeta Baaqi, wuxuu leeyahay exdheh, soo riix cunug. Waa ku dadaalaya labadoodiiba cunugii inay soo riixaan ayay ku dadaalayaan, waa Firaad iyo Baaqi. Sidaasna cunugii uu ku dhashto. Ugu dambeyn Firaad wuxuu arkaya cunuga madaxiisii oo soo muuqda. Arrinkaas ayuu aad iyo aad ugu farxaya, wuxuuna la wadaagaya Saayi. Wuxuu leeyahay cunugii madaxiisii ayaa ii muuqda. Waxay leedahay waad dhowdihiin, dadaalo. Markaan ku dadaal bay leedahay Firaadow, adiga keliya ayaa halkaas jooga, aniga kuuma dhoobi, cid kaleeto oo garab ku siin kartaa ma lahan, adiga ayaa cunugeeni badbaadin kara, sidoo kaleetana sabab u noqon karo inuu dunidan kusoo biiro. Dhaqso bay leedahay. Haddaba sidii ayuu ku dadaalayaa ninkii Firaad ahaa, laakiin gabadhii Baaqi ahayd ayaa xanuunka ka tan badanayo. Kadibna way tabar dhigaysaa, indhihii ay isku qabanaysaa iyadoo suuxayso, xanuunkii ayay ka tambatay. Inta badanna haweenka markay sidaas u foolanayeen sidaas ayay sameeyaan ama ku dhacdo. Haddaba ninkii Firaad ahaa walwalaya, wuu cabsanaya, Baaqi naftarkeeda ayuu u cabsanaya, wuxuu isleeyahay amayba iyadii wax gaareen. Dhinac kaletana cunugii weli ma soo bixin oo maysan dhalin. Markaa wuu cabsanaya, cunugiisana dhinac uu ka walwalsan yahay, Baaqina wuu ka walwalsan yahay. Arrinkii ayuu u sheegaya Saayi. Saayi way dejinaysaa, waxay leedahay wax dhiba ma lahan, haweenka markay foolanayaan sidaas ayay noqdaan, ee kici Baaqi. Baaqi markaad kicisid ayuu markaasi wax walba hagaagayaan. Wuxuu isku dayay inuu Baaqi uu kiciyo, laakiin wuu ku daalay. Arrinkii ayuu haddana Saayi u sheegaya. Saayi waxay leedahay Baaqi oon kicin cunugaasi ma dhalan karee, Baaqi kici, biyo wejiga kaga shub, biyo wejiga kaga firdhi bay leedahay. Sidii uu Saayi ku amartay ayuu yeelaya, laakiin Baaqi mid kacaysa ma ahan, xaaladeeda way culus tahay. Ninkii Firaad ahaa dhakhtar ma ahan, howlahan kuma fiicno, qalab xitaa ma haysto, wax uu sameeyo ma garan maayo. Arrinkii ayuu Saayi la wadaagaya. Saayi walwal ayay bilaabaysaa, waxay leedahay xaaladda way culus tahay, haddii Baaqi isbitaalka joogi lahayd qalab ayaan adeegsan lahayn, si fudud ayaan cunuga kaga dhalin lahayn, laakiin haddii qalabkii xitaa kuma dhowa adiga, maxaan sameynaa? Markaan waxay adeegsanayaan qaabkii filim Hindi ah oo Bollywood oo Three Idiots lagu magacaabo oo Aamir Khan uu sameeyey, Kareena Kapoor ay sameeyeen. Haddaad daawateen filimkaasi, Aamir Khan gabar ayaa jirta oo Kareena Kapoor la dhalatay, qaab uu kaga dhalinayo ama kaga umulinayo farsamadaas oo kaleeta ayuu Firaad isticmaalaya mid u eg. Halkaas ay muuqaalkaas inay kasoo koobiyeen ayana suurtagal ah oo filimkaasi muuqaalkiisii ay adeegsadeen. Halkaas ay arrinkaas samey bay leedahay. Qalab cusub ayay markaa qalab farsamo ayay u diraysaa, waxay leedahay geeda soo qaado, kadibna cunuga madaxiisa kusoo jiid, sidaas ayaad markaasi cunuga kusoo bixin kartaa, adigoo markaasi si tartiiba cunugiina badbaadinaya, Baaqina waad badbaadisay. Arrinkii wuxuu dhahay waan ka cabsanayaa. Waxay leedahay way dhiirigelinaysaa. Sidii ayuu sameynaya, siduu u dadaalaya misena u dadaalaya. Ugu dambeyn Firaad wuu guuleysanaya, cunugii wuu u dhashtay. Markaa uu soo bixiyey, halkii ayuu ku guuleystay wax walba. Markuu arrinkii ku guuleystana wuxuu tusayaa Saayi in cunugii uu sinabada ku dhashtay. Markaasay waxay leedahay xudunti ka gooy, xuduntii ayuu ka jaraya. Baaqi weli way suuxsan tahay. Wuxuu dhahay Saayi waa inaad guriga imaataa si degdeg ah, wado walba raadi, hadeer wadooyinkiinay farfurmeyn ayaan u malaynaya, roobkiina wuu istaagay, waa inaad guriga imaataa.
Si degdega buu dhahaya. Waxay leedahay hadeer ayaan imaanaya. Dhinaca kaleetana qoyska iga dhankoodii ayay ka walwalsanayeen maadaama aysan soo bixi karin, wayna u ducaynayeen, iyadoo markaasi laga baqayay in Firaad uu ku guuldareysto. Dhinaca kaleetana inuu ku guuleysto ayay ku wada duceysanayeen, sababtoo waxay ogaayeen in Firaad uu Baaqi ka umulinayo. Taleefanka wax walba lasugu sheegay, iyagana way soo bixi doonaani. Ugu dambeyn Baaqi ayaa guriga imaaneyso. Markay gurigii timaado, waxay Baaqi yanan dhihina, Saayi baan ka wadnaa. Saayi guriga markay imaato, halkii ayay cunugii ku boodaysaa. Cunugii ayaa loo dhalay. Dareen hooynimo ayay halkii ku muujinaysaa. Iyadii iyo Firaad ilin ayaa ka imaaneyso, waa ilin farxadeed. Isagana ugu dambeyn wuxuu ku faraxsan yahay inuu aaba noqday. Markaase waxay leedahay Firaad, hadda cunugeena miyaa midkaani? Cunugii ayay ku dhegdhegaysaa, hooynimo iyo hooynimo ayay muujinaysaa, iyadoo markaasi Baaqi xitaa ay fiirinayso. Waxay leedahay Baaqi iyo aniga dagaal badan ayayna dhex maray, wax badan oo qaladna way iga gashay. Markaan wax walba waan iska cafiyey bay leedahay, maadaama cunug ay ii dhashay, hooye ayay iga dhigtay, adigana aabbay kaa dhigtay, soo ma ahan? Baaqi abaal badan baan u haynaa bay dhahaysaa, iyadoo madaxa ka salaaxaysa Baaqi. Baaqi weli way suuxsan tahay. Markana gabadhii ahayd Saay waxay leedahay Baaqi anigaa daaweynaya, wax walba way hagaagayaan. Ugu dambeynna ani iyada weji cusub iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ayaa inoo bilaabanaysa bay leedahay, hadda kadibna iskuma dhacayno. Saay qaab niyad ayay u hadashay, iyadoo markan iska cafisay Baaqi, heshiisna la rabto xilli Baaqi ay markaasi weli ay jiran tahay qalbi ahaan. Inkastoo Baaqi aysan soo neexin, markay soo neexdo xumaatadeedii ayay halkeedii kasii wadi doontaay. Qoyskii ayaa iigana imaanayaan. Intaysan qoyskii imaan ka hor, Saay waxay Baaqi ayay qolkeedii gelinaysaan, iyadoo weliba daaweysay. Markay Baaqi qolkeedii geliso ayay Firaad iyo Saay cunugoodii halkii la joogayaan, farxad badan ayay wadaagayaan. Waxay ka fikirayaan cunugan magacay u bixin lahaayeen. Ugu dambeynna waxay isdhahayaan cunugan waxaan u bixinaynaa magaca Finaayag, Finaayag ayaan u bixinaynaa bay dhahayaan. Ayagoo sidii u joogaan ayaa Baaqi soo naaxayso. Baaqi markay soo naaxday kadib way soo bixaysaa, way soo dabagalaysaa iigii. Markaasaa waxaa la dhahayaa adigu waad dhaawacan tahay, waad xanuunsan tahay, waxaad u baahan tahay nasiino badan, qolkaada maxaad uga soo baxday? Waxay leedahay may, idinkan idinla joogayaan, meesha dhexda igeeyay, barandada bay ka wadaa. Halkii ayaa la fariisanaya kursigii, halkii ayaa waqti wacan ay kula qaadanaysaa Firaad iyo Saay. Markaasay Saay dabiicadeedii la yaabaysaa. Saay ayaa aad u faraxsan, cunugii ayay Baaqi ku wareejinaysaa. Waxay leedahay hoo, qabo cunuga, waa cunugaada. Markana waxay damcaysaa inay cunugii ayay kaga farxinaysaa, iyadoo weliba u mahad celinayso. Waxay leedahay Baaqi, wax walbaad ii samayso waad ku mahadsan tahay, hooyo ayaad iga dhigtay. Firaad isaga dhaftarkiisii farxadda Baaqi wuu la wadaagaya, isagoo markaasi u muujinaya inuu aad iyo aad uga mahad celinayo iyadii. Baaqi waxay la yaabaysaa Firaad hadalkiisa, lama yaabana, mar walba sida jilcan ayuu ula hadli jiray, laakiin waxay la yaaban tahay isbeddelka iyo naxariista ka muuqata Saayi. Arrinkii ayay aad uga farxaysaa Baaqi. Ugu dambeyn qoyskii ayaa imaanayaan. Qoyskii markay imaadaan, cunugii ayay isku dhadhajinayaan, mid walba markiisii ayuu cunugii habsiinaya misena ku dhagaya, iyadoo markan aad loo wada farxayo. Marka Ashwani aad bay u farxaysaa, iyadoo markaasi isdhahayso ayay ayaad noqotay ugu dambeyn. Ninaad sidoo kaleeto. Bafani ayaa imaanaysa, iyadana cunugii ayay qaadaysaa, sawirkii ninkeedii dhintay ayay la hortagaysaa, waxayna u sheegaysaa in ugu dambeyn reer Jafan oo cunug cusub kusoo biiray, markana tirankiisii uu badan doono. Arrinkaas ayay farxadaas la wadaagaysaa. Cunugan cayumanaaska sameynaya bay leedahay. Marka ugu dambeyn way faraxsan tahay Bafani. Qoyska oo dhan waxay u mahad celinayaan Baaqi, waxayna dhahayaan sharafka qoyska waad badbaadisay, cunugan inuu dhashtana adiga sabab u ahaa, waadna caawisay, garab weyn ayaana siisay. Baaqi aad bay u farxaysaa sida qoyska markaan u koolkoolinayaan. Dhammaan qoyska oo dhan iyada ayay u mahad celinayaan, aad baa loo wada faraxsan yahay, iyadoo markaani Ashwani iyadana umahad farxadda la wadaagayso caruurteyda Firaad Iisai, ay leedahay ayaad iga dhigteen. Iyadoo sidii loo wada joogo ayaa waxaa dhacayso Firaad Iisai inay cunugii qolkooda la galaan. Baaqina qolkeedii ayaa la geeyay si ay u nasato, halkaasay isaga fikiraysaa. Markan way xoogaa way faraxsan tahay.
Wejigeedii shaydaannimada lama aysan soo bixin. Baaqi, Saayi iyo Firadna qolkoodii ayay waqti wacan ku qaadanayeen, ayagoo markaasi ka fikiraya in cunugoodii mustaqbalkiisii wax walba. Kadibna Firad sawirkii Saayi aabaheed ayuu hortagay isagoo cunugii wato, isagana sawirkii ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahay, haddaad noolaan lahayd farxaddan waana la qaybsan lahayd, laakiin waad ujeedaa gabadhaadii cunug ayay markan hooyo u noqotay, anigana waa kana cunugii aan aabaha u ahaan. Farxaddii ayuu la wadaagay in cunug u dhashtay ayuu u sheegaya. Intaa kadibna labadoodiiba waxay go'aansanayaan inay cunuga u celiyaan Baaqi si uu u nuujiso. Markan Saayi ayaa cunugii soo wadaysa, Baaqi qolkeedii ayay soo galaysaa, way u keenaysaa iyadoo dhehaysa, waa ka cunugii waan kuu keenay, hooyadiis ayuu u baahan yahay, hooyadiis oo adiga waa inaad nuujisaa. Sidaasay leedahay oo iyada keliya inay hooyo u tahay kamaysan dhigin. Baaqi marka hore hadalkii way ku farxaysaa. Sidoo kaleetana Saayi waxay leedahay, Baaqiyey, ani adiga xumaatidii naga dhexaysay halkaas inay ku dhammaato ayaan rabaa, ani adigana weji cusub oo inoo bilowda, waxay hore iska iloow, anigana waan iska iloobay. Baaqi weji kulul ayay ku fiirinaysaa gabadhii Saayi ahayd, waxaadna wejigeeda ka dareemaysaa inay weli xumaato qabto. Laakiin Ashwani ayaa qolkii soo galayso. Mar allaala markay soo gashaan, Baaqi wejigay bedelaysa si aan loo fahmin, dhoola caddeyn iyo farxad ayay muujinaysaa. Daawadayaal, labada xalqadood aad bay u yaryaraayeen, anagana sharaxadooda waan basay yareynay, halkaasay ku dhammaanayaan. Sidoo kaleetana goosgoosku waa isla goosgooskii uun aankii muuqaalkii hore ku sharaxaynay. Saayi oo xiraysa Baaqi, booliiskana ay guriga ka kaxaynayaan Baaqi, waxaana Saayi ku eedeysa Baaqi inay markaasi qaab sharci dara ah markii horeba ilmaheeda ay caloosha ugu qaaday oo gabadhii uurka u qaadi lahaydna iyadii ka hor istaagtay. Qodobka labaad ee ku xiraysana waxay tahay in Baaqi isku dayday in cunugan ay xado, sidaas awgeed Baaqi waa la xirayaa. Firad ayaa isku damcay inuu Baaqi difaac, misena u sheegay Saayi in Baaqi qoyska ay ka mid tahay, sidaas dhanna aysan ula dhaqmin. Laakiin Saayi way caraysantaa, waxay ku hanjabtay inay guriga ka tagayso, cunugeedana kaxaysanayso haddii Firad uu soo dhex galo arrinka isaga, arrinka iyada iyo Baaqi. Qoyska dhanna way u hanjabaysaa, waxay leedahay cidna soo dhexgali kartaa malahan, qofkiina soo dhexgala waana ciqaabaya. Aad bay qoyskii hadalkeedii iyo hanjabadeedii uga naxayaan. Daawadayaal, labadii xalqadood oon falanqeyntooda aan soo kokoobnay halkaasay ku dhamaadayaan oo ku dhammaanayaan. Beri iyo waxay ka dambeeya xalqadaha xigaan ayaan idiin soo bandhigaynaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.